Walow maanta aad tiri isma naqaan.
Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda ayaa ahayd mid lagu taageerayay xisbiga horumarinta iyo midnimada qaran National Progress and Unity NPU oo soo qabanqaabiyey Malaaq Maxamed Nuur Maxamed Naani. Waxaana munaasabadda kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada oo iskugu jira haween, dhalinyaro, odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiin kala duwan. Haddaba qaar ka mid ah dadkii ka hadlay munaasabadda ayaa waxay sheegeen inay taageerayaan xisbiga oo ay garab taagan yihiin.
Waxaan u madalsannahay inaan halkan munaasabadan ku taageerayno xisbiga Midnimo Qaran, inaan halkan ku qabanno kuna taageerno doorashada qofkii codka ah.
NPU sidoo kale waxaa guddoomiye ka ah nin rogcadaay siyaasadeed oo Shariif Xasan. Waxaa u malaynaya reer Koonfur Galbeed inay heleen shaqsi siyaasadda ku matali kara.
Ulajeedka loo aasaasay inay maxaa ka miro dhaliyaan ilaa intay ka gaari doonaan halka ugu dambeysa, taasna maxaa waan ku boorinaynaa si guud.
Saas darteed waxay noo tahay fursad weyn, aadan ugu faraxsannahay. Dabcan xisbigan waxaan rajaynayaa sidoo kale in ay garab weyn dhalinyarada Soomaaliyeed ay siiyaan, ayna ka shaqeeyaan.
Teeda kale, xisbi waxaan kula dardaarmi lahaa dhalinyarada Soomaalida inuu ilgaar ahaan ku fiiriyo, sababtoo ah si xisbi walbo horumara waxaa ka dambeeya dhalinyaro.
May la faday sanadkan codkaana may sii jarnay dad kale, may la faday sanadkan codka la kanaga xisbiga haddii Ilaahay era.
Horumar iyo midnimo qaran xafladda taageerahayna, maasha Allah, way balleenaa dadka aas-aasi, way ballaha hambaliyo.
Maanta marka inaan codkeena ku cilbaxno oo xisbiye loo gudbo aadaan u bogaadinayaa. Marka xigtana waxaa waaye taasaaba fursad weyn inoo ah.
Waxaan idiin rajaynayaa guul, sharaf iyo midnimo ummadeed. Waxaan ku dhiirigelinayaa inaad noqotaan hoggaan dhab ah.
Waxaan leeyahay hambalyo xisbiga. Waxaan leenahay insha Allah dhinaca kastaba waa idin garab taaganahay idinkana.
Shariifkan waxaan leeyahay guul baan u rajaynayaa, kursigana Ilaaha bixiya. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay kuwo midnimo iyo nabad iyo wadajir.
Waxaan leeyahay dhalinyarta aan weli dowladnimada aan soo arkin oon aniga ka midka ahay, waxaa loo baahan yahay inay xisbiyada ku biiraan.
Marka insha Allahu dalkan dantiisii iyo dadkan dantooda xisbiga ku jira, waxaana la aadi doonaa kulley hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah qof iyo cod.
Xasan Sheekh Maxamuud waa u duceynaynaa, wuxuu kusoo celishay taladii gacanteenna. Wuxuu rabaa in la yidhaahdo qof kasta gacantaada iyo codkaaga ku ciilbax.
Xisbi waxaa ka rajaynaynaa inuu dhallinyarada iyo aqoon-yahanka u sameeyo hal-abuur shaqo si looga baaqsado tahriibka.
Maysin aree Soomaali weyn dhan ha dhowaada, xisbigun ha ka dhowaada insha Allahu tacaala.
Inuu xisbigan u abuuray una aasaasay in uu gaarsiiyo siyaasaddiisa kursiga ugu sarreeya dalka ee ah madaxweynaha dalka.
Munaasabadan sharafta iyo qiimaha badan markaan soo laabto, saaxiibadeen waa u hambalyaynaynaa, waa soo dhaweynaynaa.
Waxaan ahay xisbigan ahay horumarinta iyo midnimada qaranka. Waxaanan u dooranayaa ninkan inuu yahay nin rugcadda ah.
Haddaan nahay baaweynta reer Kambaala, waddanka Uganda, aad ayaan maaragtay ugu hambalyeynaynaa, ugu soo dhaweynaynaa.
Xisbigan waa u hambalyaynaynaa insha Allahu tacaala. Adduunyadu waxaa waaye tilkal ayaan nudaawiluhaa.
Waxaa soo dhawaayay maanta Midnimo Qaran, guddoomiyaha hogaaminayo Shariif Sheekh Xasan Sheekh Aadan iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Mursal Cabdiraxmaan.
Xisbigan waa inuu ahaadaa xisbigii oo Soomaaliya samata bixinaya inuu noqdo ayaan ka rajaynaynaa.
Doorashadii qof markaan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay ku baaqday ayna dadka ku dhiirigelinayso ee hawshina ay ku jirto, ayay maaragtay xisbigaana markaasuu dhashay.
Gudoomiyaha xisbiga NPU Shariif Xasan Sheekh Aadan oo khadka taleefoonka uga qayb galay munaasabadda ayaa sheegay in xisbigu uu ka shaqeyn doono sidii dalka uu aadi lahaa doorasho qof iyo cod ah.
Waxay horseedi doonaan qof walba wuxuu ku taamayay fikirkiisa ama qofkii uu rabo inuu hogaamiyo, kii wax hogaamin lahaa inuu dadkiisii kalsoonideeda raadiyo. Marka taas inaan ka wada shaqeyno.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Kampala, caasimadda dalka Uganda.